Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sidii walaalihii iga horreeyey ay u hadleen, sanada kan 1446da ah waxaa la diyaarinayaa xajkii sanadkan soo socda. Muddadiisu waa dheer tahay oo wakhtigaynu tegi jiray Ramadaan iyo wixii ka dambeeyay ahaan jirtay, laakiin dadkii kharajkiisa soo diyaariya waxaa la dejinayaa meel xaramka u dhow iyo meel jamaraadka u dhow oo dadku ayan ku dhibtoon. Haddii aad lacagtaadu dib u dhacdana, meel fog baa lagaa tuurayaa iyo meel aadan gaari karayn. Marka sidaa darteed, markii hore waxaanu idhi dadka maxaa loo dhibayaa, 6 bilood iyo 5 bilood iyo waxbaa haray. Waxaan markii dambe wartii Sacuudiga iyo arrimihiisa aan waa la qaadanay, waana arrin wanaagsan. Waxaan markaa u sheegaynaa dadkii doonayay sanadka inay xajiyaan iyo midii ayaan qalbigooda ku soo dhicinba, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fain Allaha haniyun can alcaalamiin." Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka: cala annaasi xijulbeyti, beytka Ilaahay inay aadaan wey, man istadaaca ilayhi sabiila, ninkii awoodi kara ama amni jidka ku helayo ama kharaj haysta. Kharajkaasina waa sahlan yahayoo adigu inta aad qaadanaysid sii socodkaaga iyo soo socodkaaga, reerkaaga waxaad uga tagtaa saddexda haaf. Haddaad uga tagtid bil ama 25 habeen oo ka maqnaatid, intaa intay haystaan wey. Inaad u soo noqotid maaha, lacag dama inay kuu taal shardi maaha. Risaqa Ilaahay baa qofka risaaqa. Haddii aad gurigaaga aad degan tahay uu afar qol ka kooban yahay, mid adiga ah iyo mid wiilasha iyo mid gabdhaha ah, kan kale oo dibadda u jooda waa loo gadaya, geelana waa loo gadaya, arigana waa loo gadaya, berkadahana waa loo gadaya, laanjiyaashana waa loo gadaya, wixii hantiyo aad leedahay buqcadaha waa loo gadaya. Marka waxa weeye, walilaahi cala annaas, Ilaahay wuxuu ku leeyahay xijulbeyt, beytka Ilaahay inay aadaan, man istadaaca ilayhi sabiila, ninkii jidkaa kari kara. Waman kafara, ninkii kufriyaha oo xajka diida ama kufrinimo kale la yimaada, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay caalamka, makhluuqaadka waa ka deeqtoon yahay. Waxay u arkayeen ninkii maaragtay xaj ku waajibo oo aan xajiyin, ama yahuudi ha iskaga dhinto buu yidhi Cali, ama nasaare ha iskaga dhinto. Qofku intuu yaqaan xajuu qabla an laa tuxajuu, nabigeennu wuxuu leeyahay xajiya intaan laydiin diidin. Waxaa dhici karta in Sacuudigu yidhaha yaa dalkaygaba laga iman, cid imanayso, ama dowladda heblaaya ayay iga iman. Marka intaan loo diidin qofkii awoodi kara. Midda kale, xajka in lagu soo noqnoqdo oo weliba nabigeenu wuxuu yidhi shantii sanaba waa inuu mar tagaa. Halkaa marka waxaa la doonayaa qofkii xajiyana kuna noqnoqdo wey. Alxaju almabruur, xajka baarinimadeeda lagu gutaa, laysa lahu jazaaun ila aljanna, jaasadiisu wax kale ma aha ilaa janna ma aha. Marka alcumrata ila alcumra, ninkii cumro la yimaado midda dambe ku noqda, kafaaratun limaa baynahumaa, inta u dhexaysay kafaaray u tahay wey. Xajka baarinimada lagu gutaa oo lacag xalaala lagu gutaa oo ummadda aan wax la yeelin oo maaragtay wuxuu la mid yahay jaaso kale ma laha, janno ma ah. Ikhwaanayaal, marka waxaan idiin sheegaynaa lambaradiina waa laydiin soo dhigayaa shirkadaha xajkaas ninkii u diyaara iyo ninkaan awal u diyaar ahaynba oo xajkaasi ku waajibay ma yaqaan kal dambe inuu gaarayo. Nin baan dhowr jeer waxaan ku yidhi: "Warkaale xaji sanadka soo ma aha?" "Waa sanadka dambaan xajiyaya." Mid baan maalin waxaan arkaale xaji, wuxuu yidhi: "Hadda xooluhu waa yar yihiinoo arigayguna waa 350, geeluna waa 12. Sanadka dambaan waxaan rabaa aniyo wiilkayga curadka ahi inaan xajkii aadno." Haye, sanadkii dambaan soo maray. Haye, ma xajiyaysaa sanadka? Maxaan xajiya? Arigii 350-ka ahaa 150 baa ka haray. Adigu maadaa tarmin lahaa? Adiga miyaa tarmin lahaa? Geeliina shan baa ka haray. Hadda weli waajib kuu yahay baa, weli waajib kuu yahay. Hasha riman waa 1500 bay hadda maraysa. Afar halaad baa gortaa iskaga filan, maxaa wixiiba ku filan ba, wixii wax sahlan wey. Ikhwaanayaal, marka waxaan idiin sheegayaa arrintaas u dadaala. Cimrigaagu intuu gaarayo ma aad taqaanid. Marta haddii nafta lagaa qabto adoo rukni min arkaan alislaam lagugu leeyahay, waxaad ku dhimatay adigoo arkaantii islaamka aadan qaybtood ka tagtay ama ankirtay oo kale. Ikhwaanayaal, marka ha loo dadaalo. Waxaan kaloo leenahay dadka Puntland la siiyey waa dad yar, ummadda ka xajidaana waa ummad badan.
Hadhowdii baastaboorraha kuskaga haray xafiisyadii kal hore. Waxaan leenahay intaydan idinka buuxsamin hadhowdii kuwaa ii yimaada, arshiikho ii xeray, maxaa xeray? Hadda xoogaagii waa horaanba xereeyey, 2 bilood bay ku dhammaadeen. Arshiikhu meel kasta ii doondoon, xagee ka doondoonnaa? Wuxuu waa wax iska qararan. Waxaan leenahay marka ha la dadaalo, xajkana ha loo diyaar garoobo, waktiguna yuu kaa dhicin. Baasaboorka ha loo dadaalo, ha la dalbado, lacagtana ha la hormarsado, magacaagana deewaan geli, shirkadaha u imow. Waxaad samaynaysaa isdeewaan geli. Goortaa isdeewaan gelista, lacagta horumarinta la doonayo sii bixi, baasaboorkana degdeg u gaarsii. Weliba shirkadaha qaarkood waxay ku shaqo leeyihiin inay dedejiyaaniin oo baasaboorka ama kaba fuliyaan oo soo qaadaan, laakiin hadda weli waa waasac, weli waa waasac. Waxaan leenahay hawshaas ha lagu dadaalo, waa arkaantii islaamka mid ka mida. Ninka islaamnimadiisa bacda tawxiid iyo salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka, arkintaas waa tiirka islaamku ku dhisan yahay wey. Ninkii haddii tiirka islaamka iska dumiyey khatartiisuu leeyahay. Waa kan Ilaahay leeyahay: waman kafara, ninkii kufriya xajka diida, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin.